بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 443aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad, wuxuu ku egyahay aayadda 54aad min suurati Yaasiin. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay duruustii hore aan soo marnay, casharkii hore, oo in badan la xusuusinayay gaaladii Qureysheed oo bacdiga iyo nushuurka iyo qiyaamaha inkirsanayd lagu caqli celinaya, Ilaahay awoodiisana lagu tusaaleynayay ayaa soo socotay. Qeyb ka mid ah ayaa haddana dersiga uu ka mid yahay oo Ilaahay noogu sheegaya subxaana wa tacaala, laga bilaabay doonta Nebi Nuux, Ilaahay uu ku badbaadiyey intii Alla ugu talagalay. Quraysh mar kastoo ay aayada u yimaadaan oo Ilaahay aayaadkiisa lagu cabsiyana, way kasii jeesan jireen, waxayna ku jawaabi jireen: "Goormee uu dhacaya qiyaamaha aad sheegaysaan? Wax jira ma aha," iyagoo beeninaya. Qiyaamahana Ilaahay agtiisa aad siduu ugu fudud yahay oo ugu dhib yar yahay oo u sahlan yahay baana la tusaaleynayaa. Axad walibana makhluuqa ka mid ah kulligood inta lasoo kulmiyo Alla agti ayaa lala xisaabtamaya. Axad walbana wuxuu geystay ayaa Ilaahay abaalkiisii uu marinaya. Nidaamkaa ayuu dersigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Wa aayatun", aayad weeye, aayad Ilaahay lagu aqoonsado oo nicmo ah weeye. Dhinac haddii laga fiiriyo, dhinac kalena aayad lagu cibro qaato weeye, dhinac kalena aayad indaar iyo digniin wadata weeye. Waa aayaddii Nebi Nuux lagu badbaadiyey doontiisii, Nebi Nuux intii raacday doontaas lagu badbaadiyey weeye. Haddii dhinac laga fiiriyo, badbaadinta Ilaahay u badbaadiyey ummaddaasi waa nicmo, waa caqli celin maaragtay runtii lagu cibro qaato weye. Ilaahay intii raacdeen inuu markaa halaag, intii raacdeen inuu badbaadiyey, intii kalena uu baabi'iyey. Waana digniin oo war dadka Ilaahay iyo awaamirtiisa diidanoo sida kuwa loo halaagay yaan la idin halaagina, digtoonaada weye. Marka saasay aayad u tahay. Wa aayatun, aayad weeye baa Ilaahay yidhi, aayaddaasoo oo lagu cibro qaato, aayaddaasoo lahum likufaari Quraysh u sugnaatay, annaa annagu xamalnaa inaanu xambaarnay duriyatahum aabbaa'ahum aabbayaashoodii inaanu ku xambaarnay filfulki doontii dhexdeedii almashxuuni ee la buuxiyey. Waa doontii Nebi Nuux weeye. Maxaa laga buuxiyey? Min alamticati wa jamiici alxayawaanaat wa jamiici anwaaci alxayawaanaati wa bacdi annaasi baa laga buuxiyey. Marka duriyadaas caruurta loo isticmaalaa inta badan, aabbayaashaadna aabbayaashana marmarbaa loo isticmaalaa. Hadda waxaa loo jeedaa aabbayaashii weye. Waa kelimaadka adodaadka la yidhaahda ee labada dhinacba loo adeegsada weye. Marka aabaya annaga waxaan ka mid nahay aabbayaashii Nebi Nuux, kuwii Ilaahay uu ku badbaadiyey, aabbayaashii Ilaahay uu ku badbaadiyey caruurtoodii baan ka mid nahay. Dadka wixii beriga ka dambeeyeyna caruurtoodii bay soo wada gelayaan. Qaala tacaala, Allah marka aabbayaasha baa loo jeedaa duriyadaas. Wa aayatun, aayad weye, lahum Quraysh u sugnaatay, annaa annagu xamalnaa inaanu xambaarnay duriyatahum aabbaa'ahum aabbayaashoodii filfulki doontii dhexdeeda inaanu ku xambaarnay almashxuuni ee la buuxiyey. Waa doontii Nebi Nuux. Alaab iyo makhluuqaad kala gedisan iyo bani aadamka qayb ka mid ah bal Ilaahay ku badbaadiyey. Wa khalaqnaa, waxaanu abuurnay baa Ilaahay yidhi, lahum linnaasi dadka, min mithlihi mithli safiinati Nuux, doontii Nebi Nuux wax ka la mid ah ayaanu u abuurnay baa Ilaahay yidhi, oo sancadeeda barnay. Maa yarkabuuna, waxay koraan oo doonyo iyo maraakiib ah ayaanu u abuurnay baa Ilaahay yidhi. Geelina wuu soo gelayahay. Waxay gaadiid ka dhigtaan baanu u abuurnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Doomaha doontana Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala, geelina Alla u abuuray. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Wa in nasha", haddaanu doono, "nuqriq", waanu maashaynaynaa baa Ilaahay yidhi, oo biyahaanu ku halaagaynaa, hum Quraysh iyo wax alle wixii gaalo ahayd dariiqaa maray. Markay badda galaan ayaan halaagaynaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markay koraanba badda galaanba waa halaagaynaa haddaan doonno. Falaa sariikha, wax u gargaara, lahum ayaga ma helayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax u gargaaro oo u hiiliyo oo badbaadiyo ma helayaan. Walaa hum, mana aanay ahaanin, yunqaduuna, kuwa la badbaadiyana ma ahaanin. Markii Ilaahay uu halaago oo badda ku halaago, cid u gargaari kartana ma jirtaba Ilaahay yidhi, oo makhluuq ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Ilaa raxmatan mina", ilaa an nunajiyahum naxnu, annaga inaan badbaadino ma oge, raxmatan, naxariis oo minaa annaga xagga annaga ka ahaatay, bihim ayagaan u naxariisanayno.
Inaan ku badbaadinin ma ogey, si kale kuma badbaadi karaan. Iyo wamataacan, raaxayn loo raaxaynayo, ilaa xiinin, ilaa nihaayati aajaalihim, muddadii Alla ugu talagalay intay ka dhammaanayso oo cumrigoodii ah, inaan u raaxayno, inaan anagu sidaas ku badbaadina ma ogi eh, si kale kuma badbaadi karaan baa Ilahay yidhi. Markay badda galaanba waa la halaagi lahaa, waa la halaagi kara. Ilaahay wuu awood buu u leeyahy inuu halaago. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum, lilmushrikiina, gaaladii haddii la yidhaahdo, ittaquu, ka cabsada, maa bayna aydiikum, gaaladii idinka horreeysay cadaabkii ku dhacay ka cabsada haddii la yidhaahdo, wamaa khalfakum, idinka oo idinkan cadaabka idinka dambeeya haddaad sidaa kusii socotaan cadaabka idinku dhici doono oo idinka dambeeya ka cabsada haddii la yidhaahdo, lacallakum turxamuuna, si la idinku naxariisto alla ka cabsada haddii la yidhaahdo aad cadaabka uga badbaadaan, acraduu, way jeestaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Way ka jeesanayaan, qaadan maayaan aayaadkii, qaadan maayaan waanadii. Wamaa ta'tiihim, uma timaado baa Ilaahay yidhi, min aayatin, aayad uma timaado, min aayaati rabbihim, aayaadka rabbigood aayaadkiisii ka mid ah, aayaad Ilaahay lagu aqoonsanaya iyo mucjizo uma timaado oo ma arkaan, ilaa hadday aayadba u timaado, kaanuu, waxay ahaan jireen, canhaa, aayaadka xaggiisa, aayaadka xaggooda, mucridiina, kuwa ka jeesta baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Way kasii jeesanaya aayaadka, ka faa'iidaysan maayaan, danna u geli maayaan. Waxaa la mid ah Ilaahay aayadda uu ku yidhi: waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Taasay la mid tahay. Imisay aayado samaawaadka iyo ardada ay ku arkayaan oo haddana ay kasii jeesanayaan, aan waxba ka faa'iidaysanaynin, kuwaana qaadanaynin. Waidaa qiil, ruux kastana waa lala hadlaya, Quraysh ha ku socdo, laakiin axad kasta oo bani aadam ah waa lala hadlaya, aayaddu way la hadlaysaa. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lilmushrikiina, gaaladii haddii loo yidhaahdo, waidaa qiila lahum, lilkufaari haddii loo yidhaahdo gaaladii, anfiquu, nafaqeeya oo wax siiya, mimaa rasaqakum Allahu, Ilaah wuxuu idinku arsaaqay, min almuxtaajiina, dadka baahan wax ka siiya xoolihiina haddii la yidhaahdo. Gaar ahaan waxaa loo jeeda bay yidhahdeen weliba dadkii masaakiinta ahaa ee qaraabadooda ahaa ee soo islaamay, ama mawaalidooda ahaa, addoommahooda ahaa ay lahaayeen iyo qaraabadoodii, dadkii masaakiinta ahaa qeyb ka mid oo soo islaamtay bay nafaqadii ka gooyeen iyo waxsiintii. Haddii la yidhahdo waa dadkaas wax siiya, waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo mushrikiintii Qureysheed, anfiquu, bixiya oo nafaqeeya, mima rasaqakum Allahu, alla wuxuu idinku arsaaqay dadkan baahan wax ka siiya, qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, kufriye, liladiina, kuwii waxay ugu jawaabeen, aamanuu, alle iyo rasuul rumeeyey oo yidhi war dadkan wax siiya aad nafaqada ka goyseen, waxay ugu jawaabeen: anucimu, miyaanu quudinaynaa? Istifaamta inkaari wey, quudin mayne eh, seen u quudinaynaa wey, quudin mayne eh. Man axad seen u quudinaynaa ruux, low yashaau Allahu, alla haddii uu doono, acamahu, uu quudinayo. Ruux hadduu Ilaahay doono uu quudinaya, innaga seen u quudinaynaa? Sidaasay leeyihiin dadkii masaakiinta qaraabaadkooda ah, qaraabadooda ah bay ka goosteen. In antum maa antum, idinku ma ihidin qoladiina mu'miniinta sheeganaysa ee annagana amraysa inaan wax siina dadkaas, ma ihidin. In antum maa antum, idinku ma ihidin, ilaa fii dalaalin, baadi baad ku sugan tihiin, mubiinin, oo cad, baadi cad baad ku sugan tihiin. Waxaan aadna amraysaan oo wax siiya aadna leedihiin waad ku khaldan tihiin bay yidhaahdeen. Wayaquuluuna, waxay haddana yidhaahdeen, waxay yidhaahdaan: mataa, goormeebaa, haada alwacdu, ballanqaadkan iyo bachiga iyo nushuurka iyo isu soo saaridda iyo xisaabaadkan aad sheegaysaan, nagu cabsi gelinaysaan mar waliba, goormuu dhacaya? Saasay leeyihiin. Takdiiban waistihzaa'an, beenin ay beeninayaan oo ay inkirsan yihiin iyo fogaasho ay fogeysanayaan iyo istihza ay ku jeesjeesayaan bay hadalkaa u leeyihiin. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya, goormuu dhacaya? Waqti u sameeya. Waa la soo saaraya, qiyaamaha dhacaya, xisaab baa dhacaysa, naar baa dhacaysa, waxa inbaad daldashaane maa la arko, wax jira ma ahay leeyihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa yanduruuna, maa yantadiruuna, ma sugayaan baa Ilaahay yidhi qiyaamaha ay diidan yihiin, ilaa sayxatan waaxidatan, qayla hal mar an bay sugayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mar baa malag uu ku qaylinayaa, ta'khuduhum, markay saa uu qayliyaba, ta'khudu, way qabanaysaa, hum ayagii, ta'khudu asayxatu baa qabanaysaa, hum ayagii, qayladii baa wada asiibayso, walxaal hum ayagoona yakhisimuuna, ay doodayaan oo adduunyadooda ay ku mashquulsan yihiin ayay ka dullacaysaa qayladii, markaase ay wada dhammaanayaan. Qayladaasaa ku filanba. Ilaan waxa weeyaan Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa waxaa ka mid ah Makhluuqaad badan oo naga awood badan Ilahay uu sameeyey, malaa'igta ay ka mid yihiin. Malag baa ku qaylinaya, halkaasay lagu wada dhammaanayaaba. Soo ninka Malaku Jibriil baa qowmu Luut garabkiisa intuu geliyey ciidda iyo dhulkay ku fadhiyeen, qaaradda ay ku fadhiyeen oo dhan kor intuu qaaday, haddana meesha laguma daboolin. Awoodda uu leeyahay fiir. Sidoo kale Israafiil marka buunka la afuufaya, hal mar buu ku dhawaaqayaa. Dhawaaqa uu dhawaaqayba dadka makhluuq oo dhan wada dhammaanaya. Marka waxa weeyaan qayladaasaa ku filanba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wuxuuna nabiga sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxaa dhacaysa buu yidhi, qiyaamaha ayaa dhacaya iyadoo laba nin ay dharkii ay kala iibsan lahaayeen soo fidiyeen, ma kala iibsanayaana, waa ka duldhacaya, mana la laalaabanay dharkaas. Sidoo kale nin baa hal hashi hal dhashay buu soo maalaya, wuxuu rabaa inuu caanahaas cabo oo la fadhiisto, cabi maayo. Isagoo markuu soo lisay oo uu la soo gadoomay la fadhiisan yiri ba ka duldhacaysa, caanahaas ma cabayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay nin baa xoolihii reer baadiyaha, reer miyiga, geela iyo xoolaha iyo dar baa loo sameeyay ay biyo ku cabaan. Darkaasay qaar samaynaya jira buu oo xoolo aanay ku cabaynin, isagoo samaynaya ka duldhacaysa. Sidoo kale nin baa raashin intuu soo qaado, luqmad buu soo qaadaya, afku u wadaa, gacantiibuu uu soo qaaday, luqmadii afku u wada, ma gaarsinaya, waa ka duldhacaysaa buuri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Saasaa dhici doonta oo markaas aanu cunaynin, saasay u dhib yar tahayba. Falaa yastatiicuuna, ma karayaan baa Ilaahay yidhi, tawsiyatan, dardaaran, war sidaa hala yeelay iyo kan waxa la qabtay iyo sidaa wax loo gala ma karayaan. Walaa ilaa ahlihim, ahalkoodiina ma karayaan, walaa ilaa ahlihim yarjicuuna, ahalkoodiina u noqon maayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walaa yarjicuuna ilaa ahlihim, ahalkoodiina u noqon maayaano, dardaaran iyo macasalaameyn iyo sheekadaas ma jirta ba Ilahay yidhi. Halkaasa lagu wadaa dhammaanaya. Wa nufikha, waxaa la afuufay, fi suuri, suurka la afuufay, waa marlabaadkii kii lagu soo noolanayay weye. Fa idaa, markaaba, hum makhluuqaadkii, yakhrujuuna, way soo baxaya, kuwa soo baxaya weye, min alajdaathi, min alqubuuri, qubuurtay ka soo baxayaan. Xagee u soo baxayaan? Ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisay, yansiluuna, usoo degdegayaan. Yansiluuna, way soo degdegayaan oo ilaa rabbihim, rabbigood xaggii ayay usoo degdegayaan, lilxisaabi waljazaa weye. Waka aayad kale Alla ku yidhi: wanufikha fi suuri fajamacnaahum jamcan. Suurka baa la afuufay, waa soo jamcaynay makhluuqaadka. Aayad kale waa ka Alla ku yidhi: yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashirun, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa si degdeg ah loo soo wada baxaya, bankii qiyaamaha lasa soo tubaya. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: qaaluu, gaaladii waxay yidhahdeen markay cadaabka Ilaahay arkeen, yaa weylanaa, hooggannaga iyo shallaytadanada eh, man bacahanaa, yaa na soo saaray, min marqadinaa, meeshaanu jiifnay yaa naga soo saaray. Meesha ay ku cadaabnaayeen ee qabriga ahaabaa janno u noqonaysa, ay u arkayaan inay yani u dhib yarayd marka cadaabkan weyn ay arkaan. Shallaytadaasay ku shallaytoonayaan markay qiyaamihii arkaan. Ilaan cadaabkii waa lasoo dhaweynaya. Wauzlif waburizat aljaxiimu lilghaawiina wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: hada maa wacada araxmaan. Qaala almu'minuuna, mu'miniintiibaa waxay ugu jawaabayaan: haadaa, kan aad arkaysaana qiyaamaha ah, maa wacada araxmaanu, Ilaah raxmaan ah wuxuu ballan qaaday weeye. Oo wasadaqa almursaluuna, rusushiina way run bay sheegeen, idinku aad diidanaydeen, warkii aad diidanaydeen waa kan. Saasay ugu jawaabayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: in kaanat maa kaanat annafkhatu, in kaanat maa kaanat tilka annafkhatu, afuufidaas ma ahaanin ilaa sayxatan waaxidatan, afuufid keli oo hal mar hal mar qayladii bay noqonaysaa, waaxidatan oo keliya, mar labaad lagu celin maayaba markiiba. Fa idaa, markaasba, hum jamiicu lmakhluuqaat jamiicun, dhammaantood, ladaynaa, annaga agtanada ayaa, muxdaruuna, lagu soo kulminaya, lagu soo xaadirinayaa, lilxisaabi waljazaa'i baa loo soo kulminayaa. Waa ka Ilaahay uu leeyahay: wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasari aw huwa aqrab, ilbiriqsi bay la mid tahayba. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, waa ka Ilaahay yidhi dhammaan Ilaahay waa la wada hor istaagaya, isagoo qof walba keligii oo ehel iyo cashiire iyo qaraabe iyo xoog iyo xeelad iyo raganimo iyo xeelad midna aanay jirin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falyowma, maanta, laa tudlamu, la dulmin maayo, nafsun, nafnan lama dulminayo baa Ilaah yidhi, shay-an, shay wax yarna laga dulmin maayo. Waxay geysatay hadday hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaaba waa lagu abaalmarinayaa. Nin walba isku tasho weeye. Walaa tujzawna, lana abaalmarin maayo, ilaa maa kuntum tacmal. Walaa tujzawna, laidinku abaalmarin maayo, Ilaa maa kuntum tacmaluuna, waxaad camal fasheen inbaa laydinku abaalmarinayaa. Axad waliba digtoonow, lagu digyi, digtoonow oo diyaargarow, ama hadhow shalayto dooro oo maanta waxaad doonto samee, ama Ilaahay awaamirtiisa qaado hadhow si aad u badbaado. Ilaahay xaqeena waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.